Noo soo diroosa ay ciidamada gaarke nagu shub dadna aqoonsada Itoobiyaan noogee ama dadka kale oo cadowga ah oo shalay wiilashaan u dhinteen noogeeya. Coos Weyne kuwii lagu waayey annagaa dhalnay, ilaa hadda meedkooda ma aasan, mana soo weydiiso, ma tiri dadkii xaggee ku dambeeyeen ee ka ilmahaas yarkaa laga waayey, mana dhihin madaxweyne. Waxaana laga dhigay dad laaji ee laaji aanba waddanka wax ku lahayn, dalkana wax ku lahayn, dadkana ay matelinaana laga dhigay. Annaga inta waxaan ku degannahay baarlamaanka inta uu ka siman yahay 270-ka baarlamaanka dadka matalo intay dadkiisa degan yihiin. Annaga ma guureyno. Go'aanka aan maanta qaadanana wuxuu yahay aan kulli meeshaan ina lagu wada duugo. Annaga maanta waxaa nahay cabasho, shacab cabanayo waa waree inaan dhahno Soomaalina manihi inaan dhahno anaga soo dhow, because waxaana laga dhigay dad laaji ee laaji aanba waddanka wax ku lahayn, dalkana wax ku lahayn, dadkana ay matelinaana laga dhigay. Annaga inta waxaan ku degannahay baarlamaanka inta uu ka siman yahay 270-ka baarlamaanka dadka matalo intay dadkiisa degan yihiin. Haddii ay tahay dadkan nama matelaan, waxa baarlamaanka fadhiya dadkiisa dhanaa inta wada fadhiyaan, qabiil keliya ma ah. Dhulka dowladdana waa la wada degan yahay. Inuu nina dhaho dharag dhacsanaya waxaa u keenaa ciidamo ku shaqo leh oo gooni u tababaran iyo gaariyaal lagu qaado. Anaga xaggee ka nima? Duurka maa ka imaana? Macnaha xawayaan ma nihin anaga duurkana inta ka imaada lagu celinayo. Annaga waxaan leenahay dadaan nahay, shacabaa nahay. Dowladda waa haddii ayna matasho, waa ina ayna fiirisaa baahideena. Annaga ma guureyno. Go'aanka aan maanta qaadanana wuxuu yahay aan kulli meeshaan ina lagu wada duugo. Meelaan uga socono ma lahan, meelaan aadayna ma lahan, because annaga meeshaanaan degannaha. Canshuurta kaa ka qaadaysa intuu degan yahay maalin dhaaf u shaqey intaa tiri mootadii canshuurna aa ka qaadi intuu degan yahay. Ciidanaan siinayaa tiri, ciidanka 18 jirka gobollada aa geysay. Coos Weyne kuwii lagu waayey annagaa dhalnay, ilaa hadda meedkooda ma aasan, mana soo weydiiso, ma tiri dadkii xaggee ku dambeeyeen ee ka ilmahaas yarkaa laga waayey, mana dhihin madaxweyne. Saan kuugu shubna noogumaadan hambeenin. Haddee tahay Soomaali tirtirne dee inatareega waa noo soo diroosa ay ciidamada gaarkee nagu shub dadna aqoonsada Itoobiyaan noogee ama dadka kale oo cadowga ah oo shalay wiilashaan u dhinteen noogeeya. Na bixiya, na bixiya, toos noo qaada. Ayse ahayn Soomaal Israa'iilba waxay dhulka ku gumaadaysaa waa Falastiin ee dhulka ku dartay nagu dara. Anaka taasaan go'aansanay. Meelaan u soconno ma leh, mana baxeyno, mana bixi doono, because waxaa nugu jira dad keliyaha laga dhaqo, waxaa nugu jira dad curyaamo ah, waxaa nugu jira dad asaay u saaran aan ka degin, waxaa nugu jira dad ilmahoodiiba la, waxaa nugu jira dad aanan cuntada warabbil cis aan ku dhahay. Maantuu afkayga furan yahay 6 beri dar Ilaah u soo nahay loo aruuriyo cuntada ay cunaan oo degan xaafadda. Weli ma oo fiiriye qasamka wuxuu u mara oo u dhaartay waa shacabka Soomaaliyeed. Dhulka anaga ma diidanin, dowladaa iska leh dhulka, dowladdana aal waa la wada degan yahay. Baahi aa dadka dejis, qaar cabsi aa dejis, qaar cabsi aa dejis. Waa haddii runta la sheegayo aysa awoodin inay meel kala tagaan, qaarna daruuf iyo danaa dejis oo maba heestaan meel kale. Marka haddii oo go'aansaday inuuna masaxo ina tareeni saaraa ma rabnee, hana masaxo. Madaxweynaha kelmadda aan leenaha waa taas. Annaga meelna uma socono, waana mahadsantihi.